بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan iyo hambalyo, hambalyo. Allahu subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in soonkeena, salaadeena iyo qiyaam iyo dhammaan sadaqadeena iyo camalkeena wanaagsan aan sameynay bisha tan barakaysan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. In soonkan ciidan iideeda haddii aan la yidhaahdona in maaragta sidan ka roon oo ka wanaagsan, ka barwaaqo fiican, ka nabad fiican Ilaahay markaa ina gaarsiiyo. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa iid wanaagsan iida. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa in ayagana marata haddii aan la kulan yahay iid wanaagsan ay iidaan, ayna isweydiiyaan dalkan yaa iska leh, dalkan dhalinyaradaa leh, dhalinyaradaa leh. Tirabuurta oo dalkan shacbiga Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaan farayaa waana kana codsanayaa in ay hakad fadhiistaan, isweydiiyaan su-aal: maxaa ii tala ah, maxaan dalkii u qaban karaa, maxaa ii dan ah, inay isweydiiyaan oo ay hakadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inta dhammaa inta oo naga dhunsan oo si kale wax u fahamtay in Ilaahay soo hanuuniyo, in shacbigeena oo dhan guud ahaan kulligooda in qalbigooda Ilaahay isu soo dumo oo dalkayaga inaan dib gacanteeda Ilaahay nagu soo celiyo, ma yani maareyntiisa iyo maamulkiisa iyo siyaasaddiisaba Ilaahay towfiiq inagu waafajiyo. Waxaa dadkan kale aan ka codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed oo bishan Ramadaan soo soontay oo barakaysan, maalintii ay iidayeen, maalintii ay farxayeen, maalintii ay salaada iid u baxayeen, maalintii ay caruurtooda iyo masaakiinta ay dhex marayeen, in laga daayo argagixinta, in laga daayo argagixinta, in naxdinta laga daayo. Islaamnimo ma aha in maaragta argagax iyo mashaakil laysku sameeyo. Waa iid, waa maalintii oo Rabbana subxaana wa tacaala uu thawaabkii iyo wixii lasoo sameeyey jisadii uu bixinayo weeyaan. In si nabad iyo barwaaqo iyo farxad iyo reynreyn iyo qoys walba qoyskiisii maarata nin walba qoyskiisii, gabar walba qoyskeeda ay farxadda gelinayso weeyaan. Inta wax haysatana waxaan ka codsanayaa, aan xusuusinayaa, waa xusuusin yihiin laakiin waa idin xusuusinayaa, waad ogtihiin in inta aan waxba haysanin ayagana laga farxiyo, marashi ha noqoto, cunto ha noqoto, lacag ha noqoto, wixii qof walba uu karaankiisa yahay, midba midkii ka liito, kan uu liito, kan uu ka run yahay oo ka liito uu wax siiyo ayaan xusuusinayaa iyadana. Waa farxad, waa ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka codsanaynaa in ciidan ciideeda in khayr, barwaaqo, bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.